Waxaa si rasmi ah loo shaaciyey natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalkani Kenya, oo ay qayb ka yihiin ardayda Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha Dhadhaab, oo iyagu kaalmo hore ka galay imtixaanaadka qaran ee dalkani Kenya. Wariye Sharmaaka Mahdi Cabdi ayaa warkan Dhadhaab ka soo diray.
Waxaa si rasmi ah loo shaaciyey natiijadii imtixaanaadka qaran ee dalkani Kenya, waxaana ku dhawaaqay wasiirka waxbarashada ee dalkani Kenya, Dr Fred Matiang'i. Haddaba markii la shaaciyey natiijada imtixaanaadka qaran ee dugsiyada sare ayaa waxaa kaalmo fiican ka galay ardayda Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxoontiga Dhadhaab. Gudoomiyaha guddiga waxbarashada ee xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ayaa u hambaliyeeyey ardaydii kaalmaha hore ee wax ku oolka ah keenay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay iskuulkan oo ah kii maanta ugu sarreeyo xagga natiijada, oo ilmihii form four-ga, oo laba arday oo hadda agteyda jooga ay haystaan B+, iyagoo noista noqonaya ardaydii saddexaad ee ku xiga, maadaama oo arday ka mid ah oo nimidka number one-ka haysta uu haysto 73 point, oo hal point keliya tay oga harsan tahay, taasay ka horeeyaan hal arday oo Wajeera iyo hal arday oo Mandera oo A- wada haystaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay labadan arday ay yihiin kuwa Faafi hadda ugu sarreeya inta ay natiijadooda ay soo baxday, oo ayna qaxooti yihiin oo ay ku nool yihiin xerada Xagardheer, kuwaas oo aanan ahayn kuwa haddana waalidiintood ay joogaan xeradan Xagardheer oo qaraabo wax la baranayay. Dadaal ay sameeyeen, haddii ay waalidiintood la noolaan lahaayeenna aan u malaynayo in ay A plain ay keeni lahaayeen, kuwaas oo dadaal aad iyo aad u wanaagsan sameeyey. Ilaahayna aan ooga rajaynayno khayr ka sii wanaagsan.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen iyo Cabdiweli Jaamac oo ka mid ahaa ardaydii Soomaaliyeed ee kaalmaha hore ka galay natiijadii imtixaanaadka qaran ayaa dareenkooda ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ka mid ah ardaydii imtixaankii Waaberi, imtixaanka secondary-ga oo ka samaysay iskoolkan Waaberi, waxaan keenay B+, 67 dhibcood. Waan ku faraxsanahay darajada aan keenay. Ilaahay aan ugu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintayda iyo macallimiintii soo gaarsiiyey heerkan oo igu soo dadaalay, iyo ardaydii aan saaxiibada ahayn aanu isla soo wax isla soo akhrisanaynay, isla soo dadaalanay. Kurtigood waa u mahad celinaya, waana ku faraxsanahay darajada.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Xuseen Cabdi. Waxaan dhameeyey ama imtixaanka ka sameeyey KCC da iskuulkan aan joogno hadda oo Waaberi Secondary School oo ku yaala magaalada Xagadheera. Waxaana keenay darajada B+ oo 73 points ah. Alxamdulilah, waana ku faraxsanahay. Waxaan dareenka horta waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo ka xumahay ardayda sanad kasta intay darajo fiican keento laga soo tegaya ama jaamacadaha ay ka soo tegayaan oo jaamacad la'aan, oo mustaqbalkooda raba inay adduunka wax ka bedelaan, kuna xan weyn inay baalkar wax ku soo kordhiyaan bulshada Soomaaliyeed, aana helin fursaddaas. Marka waxaan ka codsan lahaa hay'adaha iyo dowladaha iyo deeq waxbarashayaasha inay caawiyaan ardaydaas oo sanad kasta laga soo tegaya ee buundada fiican keenayaan.
Si kastaba ahaatee, ururada waxbarashada ay ku midaysan yihiin macallimiinta qaran ee dalka Kenya ayaa cambaareeyey natiijada imtixaanaadka qaran ee soo hormartay, waxayna sheegeen wasiirka waxbarashada ee dalkani Kenya inuu ku fududaaday ku dhawaaqista natiijada imtixaanaadka qaran, maadaama ay ka soo hormartay xilligii la filayey. Sharmaarke Mahdi Cabdi, TV-ga RTN, xeryaha qaxoontiga Dhadhaab, gobolka.